Samsam, ka waran horta ugu horreyntii soo dhoweyntan ay sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka boqortooyada waddanka Ingiriiska?
Wallaahi soo dhoweynta aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga aad buu u kacsan yahay, waayo waxa garbahayga taagan waa ummadda Soomaaliyeed, waa jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidaan filaayo waxaa joogtay ciyaartoy Soomaaliyeed iyagana ka qayb qaadanaya soo dhoweynteedna, aad baan uga mahad celinayaa, walow aysan ka marnayn guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee inaga safarkeena ee soo qaban qaabiyeen. Waxaan halkan mahad uga celinayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka ciyaaraha fudud ee u dhabar adeegay siday Olympic Gameskan aan uga qayb qaadan lahayn, ee calanka Soomaaliya aan u keeni lahayn, ee uga dhex muuqan lahay darar hore u maray, waayo 21 sano inaga dagaal ayaanu ku jirnay. Saasay tahay inaga waxaan rajo ka qabnaa inaan calankeena difaacno. Marnaba uma malayna xataa Muqdisho inay hal maalin xabad ka dhacday. Waana samayn doonaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan. Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintaayoon ka dhiciya cadowge, dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee dhaf shisheeye kaa jecel, maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye, wan dhammaystiraya inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintaayoon ka dhiciya cadowge.
Samsam, waxaa iga warantaa marka heestan aad qaaday, yaa qaaday marka hore?
Heestaani waa hees le hortay la sameeyey, laakiin heestaani waxa ay xafidsiiyey fanaanka weyn ee Goox Qarboosh ayaa ay xafidsiiyey heestaani.
Maxaa ku xulatay marka?
Heestaani waa hees aniga khiiro weyn igelinayso, waayo waxaan ahay gabar wadaniyada waddankeeda. Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintaayoon ka dhiciya cadowge.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkii gaarka ahaa inuu ku eegeynay ciyaaraha Olombikada ee si rasmiya uga furmay magaalada London. Waxaana barnaamijka idiin soo gudbinaya anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe, soo saaruhu waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli, xagga kaamirada iyo editingkana waa saaxiibkay Aadan Jaamac Eji. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.